Soon iyo soon la'aan baniyow, waxaan ciilay nagu dilayaan Soomaalidan wallaahi. Maxaa la tahriibaysaan ilaa adinka hooyadiinba dhashee? Waana bil Ramadaan, wax ma caaytami karnee. Maxaa la tahriibaysaan? Maxaa guriga hooyadiin idinka wada idinkoo yaryar oo baajaqab ah? Maxaa la tahriibaysaan? Hooyadaaba kuu shaqaynayso, cun, cab, seexaa lagu leeyahay. Maxaa la tahriibaysaa? Haddaana jaabka hooyada lacag ku ogeyn oo hooyada lacag aad aysan haynin, waxay ku war cunadaa cun tahay bis, cunadaa cunayso saddexda waqti hooyadaa ku laaday, maxaa ku tahriibiyey? Waxaaniyow dal dadkiisa burburay, qalbada la, shacabkii qalbada la, dadkii dowladda qalbada la, shacabkii qalbada la, anaga dhan wada waxaan nahay, anaga dhan waxaa wada maq war waxaan nahay wada kharafiin. Xaggaan ku aragnay hooyada haddaa wax ku tuhunsan tahay ee dahab yar iyo koomba yar oo shooto shooto ee meel la fadhiisatay ee haysato aa ku tuhunsan tahay iyo kis inta ugu jirto, bax, anaa hadda ku leh, ka tag Soomaaliya. Hooyadaa wax ku ogtahay lena, hooyada ayaa sokor qabto, dhiikar qabto, xanuunsan. Hadda maamada maxay galabsatay? Hadda maamada maxaa social media maanta keenay? Maxaa islaamaha ficeed oo asaageeda loogu bahdilaya? Maxaa hooyinkin u bahdilaysaan? Maxaa hooyinkiin social media u keenayo ee dadka facooda u tuugsanayaan? Ii sheega. Hadda hooyadan inay ku faraxsanta maa mooda inay social media inay timaado? Hooyadan kuma faraxsano, wallahi alcadiim kuma faraxsano. Bal hadda Ilaahay idinku dhaariya aqligiina, hooyadan ma ku faraxsan tahay cunugeeda inuu bax maanta? Ii sheega. $1000 iyo $2,000 wax la bixin kara waay, wax caawa la aruurin kara waay. $15,000 waa lacag badan. Maxaa hooyinkiina kuwa tahriibay oo waxaa jira caasi waardeyn oo TikToka joogo oo aan naqaano oo hebel hebel mataqaanaa la dhihi karo caasi waardeyn ah. Dadkaasaa la leeyahay u kaalmeeya, wax siiya, laandheero waayo, haloo kaalmeeya. Caasi waardeyn, caasi waardeyn dhalay, gabdho wada caasi waardeyn ah, wiilal wada caasi waardeyn ah. Dad xataa waxaa jira social media magaca hooyada marka la sheego yaqyaqsanaya, magaca hooyada marka la sheego waa yaqyaqsanaya. War hooyada hadday khaldan tahay, hadday ku disho, hadday gacan kaa jarto, hadday labada indha kaa jarto, hadday dhulka kaa taagto, xaq ayadaa u leh, kamana hadli kartid. See looga hadlaa? TikToka looga imaana qof hooyiis usoo fadhiistay. Ma aragtay mise ma arkin? Ma aragteen mise ma arkin qof hooyiis usoo fadhiistay TikToka? Annagana caayaya hadda. Qof kasto intaada qof caynin, backgroundkaada jegaray, motherfucker, backgroundkaada jegaray. Maxay tahay waalidiintan oo dadkan waalidiintooda? Shut the fuck up. Waxaan ciilay kugu dilaya wallahi alcadiim niyo. Isna TikTok wallahi waxaan sometimes wallahi waa waxyaalaha qaar lalaba waay wallahi, waxyaalaha qaar lalaba waay. Hadda hooyadan Soomaaliyeed waxba maysan galabsan, waxa saan u gumaaday waa wiilkeedii waay. Maxay galabsatay hooyadan Soomaaliyeed? Kuwa tahriib in la dilaan qabaa ani wallahi, hakulka laga wada jaro oo kuwa waddanka jooga si ay ugu qos qaataan. Ilma adeera, tahriibka joojiye, wax fiican ma ahan tahriibka. Shacabki dadkii waa dhammaadeen, dalkii waa dhammaaday, dhalinyaro ma jirto. Kuwa dalka joogana burbur iyo rafaad iyo qarax iyo dagaallo iyo siyaasiyiin mataqaana caloosh u shaqaystayaala dadka kala dilay. Maanta yaa naga qanisan anaga maanta? Dowlad maanta naga qanisan anaga shakeena. Soomaaliya dowlad ka qanisan maanta adduunka jira ma jiro, ma jirto. Yaa ka qanisan Soomaaliya maanta? Yaa ka qanisan? Yaa ka qanisan maanta dowladda Soomaaliya? Dalkii aan mooska keen jirnay, Nin beriga Siyaad Bar dadkii mooska iyo zakada aan keen jirnaan joogaa maanta suu dhisan yahay. Anigo nin waa kaalay arka aye dalkii aan mooska keen jirnay, mooska iyo galeyda aan leediin. Waxaan nahaa dal naga taga dhiman yaho, tuugaana kharibta wallaahi. Ilaa siyaasiyiintan wada dhintaan, halka harin sakiir walaa kabiir. Afgembi dalka ku qabsadan waa sida mataqaana Burkina Faso mala waaye. Afgembi qof ku qabsada dalka mala waaye, sida Burkina Faso camal intuu ugu istaago Soomaalida. Xawaana waa leenayo. Yacquub ninkan.
Salaamu calaykum Jabri.
Yacqoob, soo dhawow, kaamirada sii daa iyo wara seeta waraada.
Aboosta wallahi bro, waa kuu fiicanaya, warkaa keen bro.
Alxamdulilah Yacqoob, kaamirada fuula.
Waa ujeeda, waa lagugu kiciye. Ciyaalkan saan waay, Soomaalidan saan waaye. Ku qaado, ku qaado.
Mayo, Soomaalidu
Waa laga kari waaye.
Ani xumaan igama ahee, waxaan diidanahay hooyooyinka la dhibayaan diidananiyo hadda.
Been maa wallahi, hooyo kasta waxay u oynaysaa cunugeedii oo ula la kortaagaya markii loo soo duubo wadnaha go'aayo.
Beentaa ma.
Qaaraa xitaa cabro qaaraa ku dhinteen. Cunuga naxtinta ay ka naxeen naftooda u waayay.
Hadda bal hooyadaas maxay galabsatay hadda?
Wax galabsatay ma laha wallahi.
Yaa naga tagan mayo.
Waxa keenaya waxa waaye ilmihiiyaa Ilaahay saas ka dhigay.
Sax.
Ilmaha marka haddii ku fikiri lahaayeen, war walaale, dalkaaga dad wax kuu dhaama ma laha, wax maba haysidee, maxaa u rooreeye?
War Yackow.
Waa roorta gadaal ma wax ku ogtahay
waa Soomaalidan, waa Soomaalida mala karaayo. Yackow, soo dhawow, warki isii eesh akhbaarad maalmahan xaalada kugu
Wallaahi maasha Allah, waa ku dhowahay. Mudda aan waxa waaye aan Jabrow saas kuu raadinaya saas.
Waa gartay.
Cilada iska yaryaraa jiraan maaragtay, oo camera iyo waxyaabahaas aan rabay in maaragtay Soomaaliya ugu kacaan, meelo badana maaragtay tegay oo akaunkayga weynayna xoogoo codkayga copyright.
Waxaan kaa ageeraya bal qabo, waxbaa kaa ageerayo ee mataqaanaa codaa kaa ageeraya.
Jami, jami, jami. Yariiska meeshaan agteeda ku dhedheelaya. Marka waxaa dhacday akoonkayga yaraayaa rab la siistay, codkayga copyright iga saareen. Codkii aniga aan lahay haddaan fiideo soo dhigo oo anoo hadlayo caadi aan soo dhigo, calaamadda gaduud eeda ii korayso.
Yaa kaa saara marka ne waa copyrightka codka marka balaayada?
Wallaahi qofkaasaa iga saara ma dhihi kari. TikTok waxa waaye qofaa codkaa copyright saaranayo, qofkiina ma ogaan kartid. Marka adiga ku dhalinyaro Ingiriiska joogana waxay dhaheen annaga maaragtay dagaalkaas weerar ku qaadeen dadkaas oo codkaa copyrightka kaaga soo dhicinayno. Alxamdulilah, waayahan dhahay ayagan ka war sugoyaa insha Allahu tacaala. Marka habeenadana xoogoo asxaaba ay orordeen oo camera iyo waxaan aan ku gadaynaa iyo laptop iyo wixii dhaheen. Marka adiga barnaamijkii waxaa la sameeyey adiga 2,000 iyo aruuriyaan. Adiga markii kameradii iyo qalabkeedii iyo microfonadii iyo laptop iyo wax markii isku dara 5,000 isku noqonayaan.
Dee waa
Marka 2,000 iyo aruuriyaan yaa.
Kaamirada dee waa kaamira caadiga waa 1800 ilaa iyo kun.
Maya, tan oo tan Sonyda waa Sonyda.
Sax.
Sonyda waa 3,000 waaye.
Adii Daar Calis maxaa isku qabateen?
Daahir Cali Sow dada macnaha si qaldan wax ugu gudbiyeen. Aniga Daahir Cali Sow markaan u tagay, waxaan u tagayay waxay ahayd inaan maaragtay barnaamijka oo TikTokgayga inaan kala hadlaan rabay. Dadaa waxay u gudbiyeen macnaha ninka wuxuu kugu soo socdaa lacag iyo aruur iyo filinkaasuu kugu soo socdaa camal. Asigana isagoo wax iska hubsan oo iska fardi baxay. Maya, arrintaas marka waa adiga waa laga heshiiyey, waa noo dhamaatay waa.
Waa sax.
Maaragtay aniga nin abaal ii galay, hor abaal iigu galay waa Daahir Cali Sow. Maaragtay nin aan maanta aan yur dhihi kara ma aha, anoo 35-ta dhexda kaga jiro waa ninkii garab istaaga waaye.
Niow, meesha shaqada aad ka shaqayn jirteen xaggee ku dambeysay?
May, waa shaqeynaa aniga ilaa hadda waa iska shaqeeyaa, maasha Allah. Astan TV aan ka shaqeeyaa, nolol maalmeedkayga meeshaan ka dhacsadaa. Marka adiga barnaamijyadan oo kaamarada ah xoogoo cilcil yar i bartay, dhalinyaro aan wax iskala duuduuban jiray oo aan raaraaci jiray oon maaragtay Wax ii duuba, anna idin duuba, anna maaragtay ii duuba, anna idin duuba. Micnaha heer waxaan arkay dhalinyaradii oo iga cagajiidaan, iga gaabsanayaan, ii googooynayaan, ayagoo shaqaynaya inay dhahaan ma shaqaynayno, birta ay kugu dhufanayaan. Wixii inta arkayaan waxaan dhahay qof weynaa tahay, intii adiga barnaamijkan ay kugu samayn lahayn dhalinyar yar, horta hore YouTube-kan iska baakinaan dhahay. Waa iska baakimay. Soomaalideed Ilaahay dhexda ka gal, ma aragtay, ha lagu kaco. Wixii adi markaan qiimeeyey macal nalalkii, macal mikrofonadii, laptopgii, wixii dhan markaan isku wada qiimeeyay 5000 ay isku noqdeen. Alxamdulilaahi, labadoo habeena waxaa lii aruuriyey $2,000 lii aruuriyey. Marka aniga waxa waaye Soomaalida saasaan usoo dhexgalay in maaragtay nin la ciilayaan ahay ee ciilkaas Ilaaha dadka saari kare inaad iga saartaan aan idinkugu imaaday.
Hadda meeqaa kaa dhiman?
Oo inta dhiman waa 3000, waa wax dhiman, wax saas ma abo, 3000 waa wax dhiman.
Waxaan ku weydiinaa, mataqaanaa lambar dansan ma leedahay? Mataqaanaa waa dadka mataqaanaa lacaga kugu soo tuuraan right now. Hadda intaan ka gaari karnaa aruurinayna ilaa mataqaanaa.
Lambarkayga caadi waa laygu soo tuuri karaa lambarkayga.
Bas, okay, lambarkaad afka ka yeeri.
Waxa waaye furaha waxa waaye 25 26 15 42 19 54.
Waxaa ka bilowda ane waa furaha ka bilaabo, furaha mataqaanaa waa furo shan miya?
Ah, shan waa furaha, 5 42 19 54 waaye.
Furo shan 49.
42.
Waxaa furo shan 42.
19.
19. Guys, soo qorayaa ay 19.
54.
54. Ha ku celceli markaa waxaas mas ilaa
Waxa waaye waa fura shan waaye, 42 19, anaa inta kusoo qoraayo.
Maya, pin ma saari karo. No, waxaa because adaa saaran qolka. Pin ma saari karo.
Ah.
Aha.
42 19 54 oo shan furaha ah.
Oo waxaa hormuud waay. Guys, wixii giftina mataqaanaa waa u diri kartaan. Mataqaanaa percentage qolka ugu dhacana mataqaanaa waxaa ugu dirayaa mataqaanaa waxaa sameynaya caadi ahaan ugu diraya mataqaanaa percentage ugu dhaco. Haddaa wax u diri kartaan u dira. Mataqaanaa intay u noqoto hadduu percentage qolkayga goostana, I think waxaan maleynayaa inuu ii furan yahay VPN kuu goosanayaa. Hadduu goostana mataqaanaa u sawirayaa oo u diraya mataqaanaa. Magaca soo baxay sheeg.
Axmed Aadan Faaraxa soo baxaayo.
Axmed Aadan Faaraxa soo baxayo.
Haa.
Waa kusoo wacwacayaan, iska ilaaliyaa.
Waa hadda bay igu bilaabeen, ba isoo wacayaan inta badan.
Ha, waa dhaqanka Soomaalida. Mid yar oo mataqaana waxaa sheegi lahayd mataqaana oo nicla ah wadata camal.
Ma waa isoo waco hadda intii kana maaragtay akooman iyo wax ii leh no.
Hay, hadda wax ma kusoo dhacayaan? Lacag ma kusoo dhacayaan?
Lacagaha waa soo dhici karaan ha hadda, laakiin lacag ma ii soo dhicin weli.
No, guys, waxaa waaye 3000 $3,000 ka dhiman. Waxaa sameysaa mataqaana intaa u aruurin karna caawa u aruurino mataqaana inta saacadda ka dhiman. Insha Allah barnaamijyada kana gelaya. Lambarka ugu celceliya, lambarka si fiican ugu celi af English aan waa dadkan si.
Waa furaha 5 42 19 54. Furaha waa 5 42 19 54.
Fura shan 42 19.
54.
Guys, waxa waaye fura shan waaye 42 19 54. Fura shan 42 19 54. Fura shan 42 19 54. Waxa waaye fura 5 42 19 40 54. Guys, please, waxa waaye quraanja aruurta bulac waa judaa. Nin dhan oo mataqaanaa in badanna soo madadaaliyey, waqti badanna soo madadaaliyey, mataqaanaa aaladan in badan mataqaanaa nagu hayay. So waxaa sameysaa mataqaanaa qolkaa soo fur, game wada ciyaarinaa. Lifeka caadi soo fadhiiso, game wada ciyaarinaa, saddex gacan camal aan wada dhelinaa, EVC na kuu socoto, soo fadhiiso. Inta ka deg mataqaanaa life.
Okay, kan waa ka dheeli karaa.